Daawadayaal, waxaan soo booqanay xarunta Banda Muusigo ee ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ujeedka iyo hadafka halkan u imaanay waxay tahay shaqada halkani ka soconaysa iyo qaranka kaalinta ay ugu jiraan ee kooxda Banda Muusigo. Waxaana waraysigan la yeeshay taliyaha qaybta salaan sharafta ee ciidanka Banda Muusigo, Maxamed Cali Xalaal Cornele. Ee ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Daljir, faahfaahin dheeraada naga sii shaqadani wakhtiga ay soo bilaabatay iyo hadda qorshaha ama hadafka aad hiigsanayseen muxuu yahay?
Bismillah, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay suxufi Cabdiraxmaan Waa Beri, adiga iyo kaamirmaankaada Jameyka iyo idaacadda Daljir. Aad iyo aad aa idinka mahad celina, waana idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa howlaha aad bulshada iyo qaranka aad u haysaan, run ahaantii oo ah mid aad iyo aad ummadda iyo shacbiga ay ugu farxaan. Markaan intaa ka baxo, su-aashaadaan usoo jeesto. Run ahaantii baanda muusico markaad tiraahda xilligeedii iyo waqtigeedii, horta waqti dhow ma aha, waqti aad iyo aad u fog waaye, balse laakiin waxay ku abtirsataa faca ciidanka booliiska oo ah 1943-dii. Baanda muusikaale waxay soo baxday 1943-dii, waxayna yani mataqaanaa qarankay u haysana. Soomaaliya waxay tirahdaa il waxay haysa ilaalo ka dham, waa wax iska muuqda. Marka arrintaas ayada waxaan kuu sheegayaa baanda muusikaale qaranka kaalin weyn ayay ugu jirtaa ina u qabataa, hadday noqoleed banaanbaxyada, hadday noqoleed yani xafladaha gaarka, hadday noqoleed yani madaxda ajaaniibta ah ee dalka dalalka aan dariska aan nahay markay yimaadaan soo dhaweyntooda, gudaha kusoo dhaweyntooda iyo elaboorkooda kusoo dhaweyntooda, waxa ka kaalin kaa qaato waxa weye waa banda muusico, kooxda xoogga ee ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, baandada xoogga oo kaleento oo yani mataqaanaa aad iyo aad ugu soo dhaweeyey yani astaamaha qaranka. Sidaasoo kaleento baandada asluubta iyo baandada booliiska sidaasoo kaleento markii gudaha ay soo galaan ay kusoo dhaweeyaan. Xafladaha gaarka ama ciidamada markay gaarsiisanayeen gaaris cayaasiinta muusikada teembada u qabta, dee ma soo koobi karo ilaa hadda horumarka aan gaarnayn. Hadda wuxuu kamid yahay baandada booliiska waxay abuureen ama tababaraan ismaamulada goboleedka ayay tababar siiyaan, kooxo u tababaraan, sida yani mataqaana Puntland Bambia ka jirto, sida yani mataqaana Koonfur Galbeed, inkastoo aan naxa aan wax ka warqabin, laakiinse halkan ayaan ugu tababarnay koox Bambia ah. Sidaasoo kaleento ciidan ayaan u dirnay mataqaana meesha la yiraahdo ismaamulka Puntland Carmo. Sidaasoo kaleento hadda waxaan gacanta ku haynaa oo laga warqabo Galmudug ayaan koox u tababarnay oo Bambi ah. Waxaan rajaynaynaa haddii kulleyba inaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay laga helo macalimiin oo yani mataqaana actifyaal ah na hadda way joogaan, kuwa kaleentana inay soo baxaan aadaan u rajaynaynaa. Waxyaabihii naga maqana insha Allah ilaah idinkiisa annagaa kordhisi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Taliya, ujeedka laga lahaa maxay tahay in la aasaaso ciidamo banda muusiga ah? Yaase ka dambeeyey in la aasaaso?
Run ahaantii su-aashaas ayada markaan aan galo, sidaa ka warqabtidba caalamkoo dhan bambey ayaa ka jirto. Dowlad aan maanta baanda muusikaala bambey aan lahayn ma jirto. Haddii aas-aaskeeda iyo qaabkeeda iyo nidaamkeeda nuxulkeeda aad rabtidna, baanda muusikaala haddaysan jirin calankaba ma jireen. Waa kaa.
Waa gartay. Banda muusiga waxaa kusoo biiray dhalinyaro aada u firfircoon. Dhalinyarada oo kale markaad tababaro aad siinaysaan oo kale, meeqa idinku qaadataa? Ma sanada idinku qaadataa? Ma bilooyin idinku qaadataa? Sida iskula jaan qaadayaan ayaa isoo jeedataan ahaan weri ahaan.
Run ahaantii Cabdiraxmaan Suxufi, aad iyo aad aa umahadsanta Cabdiraxmaan Waa Beri. Band musical markaa la yirahdo hala barto, horta waa webigaasoo dhirir loo raaca. Waa xaqiiqa markaan kaagala hadlo, qofka haddii uu rabo inuu music uu barto oo wax uu yeeriyo oo yani music micnaheeda uu rabo inuu fahmaa, wax ka bilaawdo, wax ka garto, wixii loo keeno yani mataqaana af ay iskula hadlaan baa jirta muusikada oo u gaar ah oo sembiya yani mataqaana ninka dowladda Shiinaha kaleento wixii ay soo qoraan muusig ahaan ay usoo qoraan, qoraal ahaan usoo qoraan, inoo soo diraan, annaga waa fiirinaynaa, horyaana ka yeerinaynaa. Marka yani waa Waxbarashadeeda marka ninka lalay waxay qaadanaysaa, marka ninkan wax buu xoogo ka bartay muusikada la dhahayo, waxay noqonaysaa 2 sanay noqonaysaa. Laakiin waxaa iska jirta waxyaabo oo yani annaga aan micnaha hadda aan fududeen ahaan aan u sameyno, taasoo yani mataqaanaa aan ugu talagalnay yani in qofka ciidanka markay gaardinayeen oo kaleento yani muusig ay u tubaan, salaanta calanka oo kaleento, salaanta yani mataqaanaa ama wasiir oo kaleento ama taliye ciidan oo kaleento. Waa hool iska licib saqiir iyo hal ah oo iska hoose ah, laakiin muusikada dhuuxeeda iyo dhaxalgalkeeda markay noqotaa 2 sanay noqonaysaa. Laakiin koodas oo degdega markaa la yidhaahdaa oo qofka yani mataqaana saacad maalintii ugu yaraan ilaa iyo habeenkii markaa lasku daro 10 saacadood waa lasii la yidhahdaa, ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 7 bilood ay qaadanaysaa.
Kuwa salaanta ka qaadanaya madaxda dowladda ama madaxda caalamka markay imaanayso, marka laga soo tago kuwa wax tumaya, ma dhalinyarada mayaa laga soo xulaa mise waxaad u fiirisaan sida ay u kala firfircoon yihiin iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in shaqadaasi ay galaan?
Dadku muusikada waxa weeye waxay u kala baxaan birime iyo sugunta iyo teersi ay u kala baxaan. Qayb oo waxaa jirta oo yacni astaamahaas oo practical fiican ku qaatay, muddo dheerna kasoo shaqaynayay, wixii muhiim ah oo yani mataqaana xarfahaas ayadana la siiyey, kuwaas waxa weeye ayaa qayb u gaara ayaa jirta oo loogu talagalay inay madaxdu ay soo dhaweeyaan. Kuwaas ayaa mataqaana madaxda soo dhaweynaya.
Sidee aad u qaadataan? Ma aqoontooda ayaad u fiirisaan dhalinyarada kusoo biiraysa ciidanka Baambeyda, mise waxaad u qaadataan inaad qof oo mas-uul ah oo idin keeno qofka qoleed oo idin dhaho ninkan waxaas saas wax u bar, mise qofka aqoontiisa aad u fiirisaan?
Muusikada hadduu xataa qofka uu yani mataqaana ama beeraaley uu yahay ama yani reer yani mataqaana xoolaaley uu yahay ama kalluunley uu yahay, aqoon oo far kuma xirno, iyada far oo gaar ahay leedahay.
Waxaan ka hadlayaa qofka aqoontiisa, micnaa qof aan aqoon lahayn oo kale oo waxba soo baran ma iska qaadataan?
Waa qaadanaa, micnaha si gaara wax u barnaa.
Haye. Haye.
Waa mid haddaan ku wado, qofka ma u baahno inuu ba iyo ta iyo ja iyo xa uu yaqaan ama A iyo B iyo C iyo D uu yaqaan, ma aha.
Haye. Waad iska qaadataan oo keliya.
Qofkan waa qaadanaa. Markaan qaadana buug gaar ayay leedahay, barasha gaar ayay leedahay, xarfo gaar ahay leedahay, sidii loo barto alifbeetada Soomaaliga ama Ingiriiska ama Carabiga loo barto oo kale intay xarfo u leedahay. Xarfahaasaa muhiim ah qofka in la baraa, taasaana qofka aan ku qaadanaa. Laakiinse sultanti waxaan keli waxaan qiimeynaa oon fiirinaa distansihiisa, qaabkiisa. Yani qofka haddii oo qof oo yani waxaa jirta iska jiran, qof waxaa iska jirta yani mataqaana xoogo yani si kale iska ah, qof oo yani mataqaana zaaid yani reer balwad u ah, dadkaasoo dhan waxa weye mataqaana ma qaadano. Qofka inuu nadiif u yahay, ilkiisa nadiif ay yihiin, ilkiisa ay sameeyihiin, bishimihiisa yani mataqaana aan ka kontaroolno, bishimaha ka kontaroolno, faraha laga kontaroola, yani waxyaabahaas kontaroolkaas wixii ku yimaada maayna aqoon oo yani mataqaana ninka ama jaamici waay ama dugsi sare oo dhamaystay kuma xirno.
Waa gartay. Macallimiinta bixinayso kale tababarada siinaysa ee dhalinyarada Baambeyda kusoo biirtay, ma kuwii horaa mise kuwii cusub wax baro?
Markii hore kuwii hore ahayn, laakiin hadda jiilka yar oo yani wax la bari oo ayaa waxayba noqdeenba macalimiin ayaga casharada bixiyo oo ayaga mataqaana wax sii tababara, oo hadda yani meelaha hadda aan ku sheego oo dhanba dhalinyarada ayaan mataqaana aan u dirnay, oo yani dhalinyarada ayaa mataqaana hawshaas aa qabata. Ma aha yani mataqaana dadkeena waaweynka ah wax toosis leenahay maahane, xagga yani muusikada, wax macaliminnimada, dhalinyarada hadda aan soo kabcinay oon soo gaarsiinay heerkan oo ayagana maskaxdooda fireeshka ahayd ayaa hadda dadka wax barta.
Adiga macallimiinta oo wax baraysa miyaad qayb ka tahay, maadaama waqti hore Baambeyda aad kusoo jirtay ilaa haddana aad shaqaynaysa?
Waxaan filayaa hadda markii yani mataqaana agshiinada aad wax aad duubanayseen inaan wax aan qabsado aan idiin aad ugu arkayseen gacanteeda aan ku sameynaya.
Aad iyo.
Marka inkastoo oday aan ahay oon leeyahay dhalinyaro ayaan iska dhigayn, haddana waxa weye mataqaana kaalinteeda waa qaadan ama ka seexanayo kaalinteeda.
Waa gartay. Markii shaqo lagu jiro culeysaa imaanayo aad kala kulmaysaan oo kale dadka aad wax baraysaan, ka waran?
Wadday leedahay. Haddii oo SMB ka soo qabo waddadaas ayada ah, haddii ay yani mataqaana SMB meel haddaan irahdo baabuuraan ku dhex wadaya badda dhexdeeda, miyay soconaysaa? Waa maya. Micnaha wadday leedahay, waddadaas ayaa qofka ayaa lagu tusaa, lagu toosiyaa, wax muran iyo wax kale ma jiraan. Waxaa dhici karta qofkan in waxaan uu xoogay ku adkaadaan fahmi waayo. Hadii qofka hadduu tan uu fahmi waayo, xaabadan waa laga qaadaa, mid kalea loo dhiibaya.
Oo xoogo ka yar fudud. Haddii ku adkaata mid kale loo dhiibaa ilaa maa heel daraamka laga gaaro, midkaan labada lagu qaraacayo soto bateriyaa ah iyo midka halka lagu qaraacayo ama saxanka la isku dhufanayo, ilaa qofka al ultimo qofkii intaas wax fahmin waaya. Haddii ma taqaannaa kolley waa qof maskaxdiisa si kalenta oo maqan waaye, laakiinse qaabkaasaa wax lagu baraa.
Shuruucyo idin degsan miyaa jira oo ganaax iyo xitaa hadduu qofka uu shaqada ka dhagaaday xitaa shaqada laga fasaxayo?
Maya, annaga ciidan annahay sideedaba. Ciidankana shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, xeer buu leeyahay, amar kala qaadasha iyo kala dambeyn iyo ixtiraam baa jiro. Nidaamkaas ciidanka uu ku dhaqmayaan ka mid nahay. Anigu maanta haddii leeyahay qaado, waxaa laga gey karaa micnaha yani qeybaa laga gey karaa, meel kale laga ridi karaa, daraawiish baa laga gey karaa, waa ka shaqaysan karaa kuwa inta jooga.
Meelo kale lagaa ridi karaa.
Laakiin midda muhiimka ah waxay tahay xirfadan nin kaleenta oo yani mataqaana banaanka in laga keeno hoo horeeya kala yari laa ma jirto. Xirfadda ayada qofka barti oo keliya ayaa micnaha ka bixi karo. Laakiin hadda ninka yani ama saldhigga joogo ama darawalka ah ama ee ku shaqeynayo computerka ku shaqeynayo, hoo turbadan yeeri haddaa la yiraha, xataa adi haddii yeer lagu yiraha ka war ma yeeri kartaa?
Aniga haddii aan isku dayo waan arko, laakiin waa yeerin karaa.
Waa ina sanooyin iyo muddooyin kugu qaadataa.
Haye.
Maan iska yeeri maa hadda xabadan ku soo qabana ma isku dayeysaa inaa xoogo biib la ka siisi lahayd?
Haa, waa yeerin karaa.
Okay, waayo waa kaa sugayna hal xaturun baa la soo qabtaa la keeno oo korneeta ah.
Gabagabadii aan isla soo gaarnay, talo tusaale.
Waa tahay. Tale iyo tusaale, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhallinyaradiina run ahaantii cawo iyo maalin u taagan inay shacbiga Soomaaliyeed ay guwaabiyaan wixii dhacana, yani mataqaana oo xaqiiqada ka hadla u soo gudbiyaan, khaasatan idaacaddiina Daljir inaan idin mahad celiyo. Hadalkeyga waxaan ku soo gabagabeynayaa idaacadda Jirjir waan jecelnahay, kor Allaha ka dhigo.
Daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabinayaa waraysigan aan halkan kula yeeshay taliyaha qeybta salaan sharafta ciidanka Banda Musigo, Maxamed Cali Xalaal. Waa ku mahad celinaya mar kale.
Adaa mudan.